Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub iyo weliba maalin kale oo dunida kubadda cagta ku weyn. Maanta waxaa la ciyaari doonaa kulamo kala duwan haddii ay noqon lahayn horyaalka wadankaasi Ingiriiska, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ka tegin kooxdii kale ee cajiibka ahay. Weliba Barcelona ayaa ciyaari doonta, isla markaana xalay toole Dortmund oo la dhangadeeyey xalay wixii ku dhacay baan eegi doonaa. Kuwa iyo kuwa kale ayaan diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like nagu dhiirigeli. Aad bad mahadsan tahay. Channel kale ayaan sameynay, muuqaal ayaan soo gelinaa iyo weliba su-aaliyo jawaabo, markaa su-aal iyo jawaabo xx, waxaasoo dhanba halkaas baan markaasi ugu talagalnay. Fadlan subscribe saaro channelkaana, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad bad mahadsantihiin. Habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Marka la eego, Nice 2 gool iyo gool ayaa lagaga adkaaday. Lille ayaa ku badisay. Lillena beryahan waxaa u ciyaaraya wiil ay u fadhido, islamarkaana la yidhaahdo Jonathan David. Xalaytolena waxa uu isagu ahaa ninkii sameeyey goolka koowaad assistigiisa, islamarkaana saameyn buu ku leeyahay. Marka xilaareedkana bilaash buu kaga tegi doonaa. Ima Barcelona, Manchester United, Arsenal, Chelsea iyo kuwo kale ayaa daneynaya. Marka halka uu aadi doono marka dambe, walow isagu uu yidhi Barcelona baan jecelahay anigu. Marka sheekooyinka kale ee cajiibka waxaa kamid ah markaasi habeenkii xalay toole Eintracht Frankfurt ayaa 2 gool iyo waxba iyadu ku adkaatay Dortmund ayay lagdeen, isla markaana wiilka Højlund iyo weliba Nteki ayaa kala dhaliyay. Xalay ishaa lagu hayay Marmoush ma ciyaaraya maadaama heshiiskoodii baa la lahaa, laakiin wax badan sidii loo filaya maysan noqonin. Wiilkii Marmoush ahaa waxaad aragteen in aanba markaa la ciyaarsiin oo lagu soo bilaabin. Weliba naadigu waxaa la mar baa layisiri hataa market laga dhigi doonaa, laakiin haddana waxaasoo dhanba meesha way ka baxeen. Si kastay haataba naadiga kubadda cagta City buu isagu laacibkan isagu u ciyaarayaa. Karim Adeyemi iyo Nkunku iyo kuwaana rag kale baa u ciyaarayay. Aakhirkiina waa ka Oscar markaasi Højlund ayaa kooxda ka fujiyey. Geesta kale, kulamadii kale la ciyaaray waxaa kamid ahaa kooxda kubadda cagta ee Valladolid oo 2 gool iyo gool guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee markaasi Espanyol. Sidoo kale kulanka cajiibka ee markaasi dhacay sidaas buu ahaa. Rasmiyan nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa lagu soo waramaya habeenkii xalay toole Kvaratskhelia inay iyagu iclaamiyeen, islamarkaana yidhaahdeen rasmiyan wiilkan wuxuu yimid safkeena, sida kelmadu macna u leedahay, sidaas bayna noqon doontaa, islamarkaana ninkan uu u joogi doonaa kooxda. Wararka imanaya hadda waxay tilmaamayaan Kvaratskhelia in safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris Saint Germain uu ku biiray. Warkaana waa rasmi, waana lagu dhawaaqay sida kelmadu macna u leedahay. Xogtii ugu dambeysay sidaasi bay leedahay. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay go-aan decision, final decision ayay markaas iyadu ka heshay Kyle Walker. Sidoo kale waxay push garaynaysaa xidiga Marcus Rashford. Labada xidigba waxay rabaan maalmaha soo aadan iyagu si rasmina ula wareegaan. Aad baana hadaladu ay horumar uga sameynayaan marka la eego Kyle Walker. Kanna waxay isku dayayaan in waqti hore heshiiskiisa ay ugu yaraan ku qanciyaan, isla markaana ay soo gabagabeeyaan sheekadiisu. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay ahayd, sida kelmadu macnaa u leedahay. Markaasi marka la eego kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waxaa leeyahay wiilkii Benjamin Sesko ahaa ayay diyaar u tahay Arsenal iyadu inay markaasi push garayso inta lagu guda jiro bishan. Benjamin waa mid kamid a ragga cajiibka aadka loo danaynayo, islamarkaana unbelievable-ka. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan Benjamin inuu ka mid noqonayo maalmaha soo aadan xidigaha suuqa lagu qaadan karo. Arsenal baana push garaynaysa, naadigiisu ma ogola, laakiin waan arki doonaa markaasi ma lagu qancin doonaa mise waqtiga baa noo sheegi doona. Markaasi Cumar Marmoush, naadiga kubadda cagta City maxay iyadu u qaadanaysaa baad leedahay, soo maa? Waxaan kuu sheegi doonaa record ku qancin doona, isla markaana dhihi doonto alla ilay qayso waad iga saxan tahay. 24 gool buu ku lug leeyahay. Markaasi markaad fiirisid, ninkii ahaa De Bruyne lix buu ku lug leeyahay, ku darso Savinho lix, shanna waxaa haysta Foden iyo kii kale min shan bay haystaan, halna Jack Grealish. Marka isku darkoodu 12, 22 ku darso, markaasi 23 gool bay ku lug leeyihin, isaguna 24 gool buu ku lug leeyahay. Marka waa sababtaa u leenaha. Marka waa sheeko kale. Wararka ka imanaya markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa loo bandhigay waa xog ku saabsan wiilka Christopher Nkunku in iyagu 6 months loan ay ku qaataan, sida El Nacional ay saaka ku waramayso, Catalonia laga leeyahay.
Marka Rashford waxaa laga yaaba inay iska dhaafto haddii ay sababto cunugan discipline ahaan uu ka wanaagsan yahay marka la barbardhigo Rashford. Marka iyaduna waa arki doonaa. Wararka la helayo, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay iyadu markaasi ku dhowdahay in ay hirgeliso ama ay bilowdo garoon cusub, kaas oo 100,000 oo fadhi ama kuraas la dhigi doono, waana mid kamid a garoomada ugu cajiibsan sida kelmadu macnaa u leedahay. Garoon cajiiba Old Trafford, naadi markaasi ku ciyaareysay sanado, hadda rabta inay bedesho. Laga yaabay maalmaha soo aadan in albaab kale uu furmo kooxda, oo ah in dhaliisha iyo eedaha loo jeedinayo marka la eego maamulka iyo weliba guud ahaan kooxdu in xal loo helo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la aaminsan yahay eedo badan oo inay jiraan oo ku aadan maamulka hadda jooga, waayo Sir Jim Ratcliffe ma sahlana. Naadiga kubadda cagta Barcelona way ka adag tahay Real Madrid. Maxaad ula jeedaa, Qays? Waxaan ula jeedaa natiijooyinkii ugu dambeeyay aad aragteen waxay ahaayeen natiijooyin cabsi cabsi ah, yacni ma qurux badnayn. Tusaalaan ku siin doonaa: tan iyo 2009-kii, 10-kii guuldarro ee ugu waaweynaa ee ku dhacay kooxda kubadda cagta Real Madrid, toddoba ka mida waxay ku yimaadeen gacanta Barcelona. Markaas Barcelona laga badinayay, mararka qaarkii shan kulan oo xiriiri baa la iska garaacayay, laakiin midkoodna kuma jirin lixii waxba iyo natiijo lamida, ama mid baa laga yaabaa 5-4 bay ahayd, haa, ma garanayo shan inay gaarsiiyeen, mar inay ka dhaliya ma garan, laakiin afaran xasuustaa. Fiiri, Liverpool kow, marka Athletic labo oo 4-0 mar kaga adkaatay, Liverpool mar 4-0 kaga adkaatay, Man City oo 4-0 kaga adkaatay. Inta kale waa Barcelona. Mar 6-2 lagu garaacay, mar 5-0 lagu garaacay, mar 4-0 lagu garaacay, mar 5-1 lagu garaacay, marna waxaa lagu garaacay 4-0, marna 4-0, marna shan iyo markaa labo. Kuma jiro kulan 1-0. Waxaan ka hadlaynaa guuldarooyinka waaweyn. Marka ciddu marka qacunbaa markaa ka yeerta, inta badan waa la garaacayay. Marka xaal kuma qurux badna. Brentford iyo weliba kooxda kubadda cagta ay markaasi waa kulankooda ugu horeeya, isla markaana la ciyaari doono Liverpool. Waxaa leeyahay wax dhaawacyo ma qabaan Brentford marka la eego. Liverpool waxay qiimeyn doontaa Diogo Jota haddii uu ciyaari karayo, haddii kale waxaad ogtihiin inaysan sahlanayn. Luis Diaz tababarka waa ka maqnaa Khamiistii sababo dhaawac, sababo xanuun markaasi, laakiin diyaar ma usoo noqdo kulanka Brentford baa laga yaabaa, halka Darwin Núñez isaguna uu kasoo noqonayo marka la eego ganaax isagu qabay. Marka Brentford waxay guuldaraystay afar kulan oo xiriir ah tan iyo guuldaradii kooxda Liverpool ay dhabarka u saareen markii ugu horeysay tan iyo 1938-dii. Waxaa lagu leeyahay 1938-dii gurigoodu markaa dee marka ma sahlanayn, jug baa markaa gaaraysay. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay dhaliyeen dhammaan toddobadii kulan ee horyaalka ay Brentford iyagu kaga hortageen, 17 dhibcoodna way ka qaateen markaas, clean sheetna waxay ka qaateen afar ka mid a markaa kulamadaas. Sidaas daraaddeed waxaa ogaanaysaa inaysan sahlanayn marka la eego kooxdan Brentford. Marka laga hadlayo, toddoba kulan bay guuleysteen oo gurigooda marka la eego xilciyaareedkan, waana tirada ugu badan kulamada iyagooba bardhigaya marka Liverpool iyo weliba Arsenal. Markaasi ogsoono waxay heleen dhammaan dhibcihii 28-ka ahaa marka laga tago shan dhibcood keliya, taasoo ka dhiga markaasi 82% gurigooda guulahaas inay ku gaareen. Marka Brentford waa sheeko kale. Nadi kubadda cagta Liverpool waxay haystaan markaa halka ugu fiican oo ah gool lagu soo dhaliyo markaasi banaanka garoonkoodu, oo 24 dhibcood bay ku heleen, toddoba guula asalka 10 kulan, wax guul darana kuma soo gaarin. Markaasi waxaa lagu leeyahay United waxay noqon kartaa Man City kooxdii ugu horeysay ee tan iyo November ee hesha 20 dhibcood. Markaas tan iyo Man City ma jirto koox 20 markaa shoot heshay marka la eego afar kulan oo xiriir, yacni 20 shoot iyo ka badan, 20 shoot iyo ka badan saddex bay soo sameeyeen. Hadda taas bay sameyn karaan afar kulan oo xiriir oo banaanka markaas. Marka Liverpool wax guuldaro ma soo gaarin toddoba kulan oo banaanka. Naadiyada London waxay garaaca guuleysteen shan, labana barbaro. Markaas waxaa lagu leeyahay laba jeer keliya baa la garaacay 31 kulan oo Arne Slot isagu kooxdan u waday. Liverpool 14 dhibcood ayay soo ceshatay, iyagoo markaasi gool lagu leeyahay, xaalkuna ku xun yahay. Marka iisan kula sahlanaanin sheekadoodu, kuwan waa cabsi cabsiye. Arsenal ayaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Aston Villa ay la ciyaari doonaan, waana kulan kamid a kulamada isha lagu haynayo ee cajiibka. Arsenal Go-aan bay ka gaari doontaa dambeedkooda xidiga Riccardo Calafiori, kaasoo laga yaabo inuu isagu markaasi sii maqnaado kadib kulabadii ugu dambeeyay u maqnaa. Tababaraha kooxda Arsenal Arteta ayaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirkan markaasi aysan sahlanayn sheekadiisu. Weli waxaa lagu leeyahay waqti dheer xidigo badan baa ka maqnaan doona, naadiguna way ka warqabtaa. Marka Donyell Malen ayaa tababartay, isla markaana kulankan ciyaari kara oo reer marka Gunners Arsenal wajihi kara. Arsenal wax guuldaro ma soo gaarin 13-kii kulan garoonkooda ay ku ciyaareen tan iyo guuldaradii 2 gool iyo waxba ee Aston Villa. Markaasi ogsonow waxaa lagu leeyahay 10 bay guuleysteen, saddexna barbaro. Markaad fiirisay silsiladihii ugu dambeeyey marka laga hadlayo, waana tiradii ugu badnayd marka ay garoonka Emirates, taasoo gaarta 16 kulan marka la eego xilciyaareedkii 2018-19-kii. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaari doonta caawa kulan kamid a kulamada isha lagu hayn doono. Barcelona waxaa leeyahay rikoor fiican bay ka haysataa marka la eego Getafe, 30 guula bay ka gaareen asalka 43 kulan labada naadi ay wada ciyaareen. Wax Getafe soo gaaray waxaa ka jira afar markaa kulan oo garoonkooda kooxda kubadda cagta Barcelona ay kala kulmeen. Weliba shabaqooda waxay xafiday, macnaha afar kulan oo Getafe, afar kulan ma guuldareysan Getafe. Afartii kulan ugu dambeysay garoonkooda ay ku ciyaareen Barcelona ay kula ciyaareen. Waxaa lagu leeyahay clean sheetka marka la shabaqooda waa xafiteen dhammaan kulamadaasi, waana tiradii ugu dheereed Cataloniyiintu inay sidaas ugu madax adeegaan. Waxaa lagu leeyahay Barcelona markaas bari markaas saddexdii kulan ugu dambeeyay banaanka ee Getafe kula ciyaareen horyaalku waxay ku dhammaanayeen 0-0, 0-0, 0-0, macnaha barbaro. Markaas dabcan Barcelona hal gool waxaa leeyahay shabaqeedu ma soo taabanin, saas iyaduna chance bay markaas u haystaa. Marka dhankaasina waa cajiib. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay baa 1-2 ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa sheegtay target priority inuu yahay markaasi marka la wiilka Alphonso Davies. Waxaa leeyahay taxadirkan Arnold wuxuu noqday kan koowaad. Marka sidaas daraaddeed Real Madrid Davies way dooneysaa marka, laakiin wax go-aanoo laga gaaray ma jiro. Isaga hadda ma dhihin adigu ma rabi Bayern, laakiin heshiis buu kula gaaray laacibku, heshiis buu siinaya. Waxaa yidhi Madrid Madrid iyo kuma jiro warkooda. Marka Bayern buu isagu heshiis qalinka ugu duubaya. Marka marki doonaa Al Ahli kuma faraxsana xaaladeedu. Marka hadda waxaa leeyahay buuq fara badan baa ku furan, waxay doonayaan in ay wax ka qabtaan, waayo hadda waxaa laga hadlayaa Massimiliano Allegri bay soo wataan. Markaasi Allegrina bas iyo balaayo iyo meelahaasuu ka daba wareegaa. Marka waan arki doonaa. Juventus Randal Kolo Muani heshiiskiisu waa dhacaya. Kolo Muani waxaa leeyahay kulanka caawa Milan iyo markaasi ma ciyaari doono. Markaasi xalay Marmoush waa sagootiyey kooxda, waxaa la arkay isagoo markaasi kasoo muuqday garoonka tagay, taageerayaasha macsalaameynaya oo dhahaya aada mahadsantihiin, mid kaga mahad celinaya sida markaasi aada nala markaasi juhdi badan uga bixisay taageerayaasheedu. Aston Villa wadahadal bay la furtay wiilka Luke Badi oo Liverpool lagu sheegi jiray, kaas baa hadda ay rabtaa inay soo qaataan. Marka waan arki doonaa. Marmoushna waa kaa isagu macsalameeyo, wiilka City usoo duulaya almost. Marka sheekadu waa kaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay caawa Juventus baa ciyaari doonta. Markaas iyaduna Juve waxaa lagu leeyahay iyaduna kulan kamid a kulamada saacada waxay soo geli doonaan kooxda kubadda cagta marka Arsenal waa 8 iyo qadar 30 daqiiqo, kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waa 6da maqribnimo Geeska Afrika waan kala hadlayaa. Sidoo kale Barcelona Atletic baa jirta, Leganes waa marka 6 qadar 15 daqiiqo, naadiga kubadda cagta Barcelona 11-ka habeenimo. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, ood ku mahadsantiisa aad ugu xirantahay barteena, juhdi baad markaa ku bixinaysaan, abaal baan idin haynaa, laakiin gambaleelka furo, muuqaalkana sii share garay.